Mar kale clip cusub. Waxaan la joogaa walaalkayga qaaliga ah Abaabala. Inta badan waxaan ka arki jiray social media asigoo weliba bajaajla ah, TikTok la ah. Hadda page uu samaystay, waa Facebooker. Waxaan la yaabi jiray magaca Abaabala 143, saasoo malaynaya ya adigoo mar af Carabi ku hadlaayo, mar af Ingiriis gashanaysid, adigoo gabadh oo Carabi, Carab miya ma aqaani, adiga la sheekaysanaysid. Waxaan is leeyahay ninkan TikToker le waaye, yaa afka Carabiga baray, yaa saan wax aqoontan inta ku keenay? Marka ugu horreyn waxaan rabaa inaan su'aalan aan ku weydiiyo, magaca Baabala se ku aga baxay?
Abaabala horta wuxuu igu baxay social media igu baxay. Magacaasna Abaabala markaan kubadda dheeli jiray oo kale, markaan ani boos aan qaato, "Abaabala, iisoo tuur, iisoo tuur" aan dhihi jiray, dadka anaa ku wici jiray. Magacaasna waa magac markii la fiiriyo da ahaan ama qiimo ahaan weyn, Abaaba oo la raaciyey waaye. Marka mudnaantiisoo wataa, social median ku isticmaalaa, asxaabta ii bixiyaan magacaas.
Maasha Allah. Ciyaaryahan ahayd, lambarkee ku ciyaari jirtay?
Aniga waxaan cayaari jiray afarta dambe, ku dar ilaa isay duwa tare chingu kuwatar ilaa isay, shantaas boos meesha laga dhigi waa jafi jiray.
Laakiin hadda ma ahan.
Maya, hadda waxa waaye hadday noqoto socdaa lagu dheelaa hadda, maahan hadda
Waa gartay, maasha Allah. Maanta farxad bay ii tahay, Abaabala, inaan face to face aan ku wada kulanno oo aan kaa wareysto weliba pageka Hakaba News iyo YouTube-ka Hakaba News. Ugu dambeyn, dadkana daawanaya waxay isdhihi jireen Abaabala iyo macalinka ma kulmi doonaan. Maanta nasiiban u yeelan inaan wada kulanno. Dadkana daawanaya ka war.
Sharafi karaam. Horta waxa waaye reer Koonfur ama maanta haddii la dhaho reer Xamar, haddii lays wax weydiiyo ama lays khabar weydiiyo, ishoonka ishoonaa la noqonaa, meelaa layska soo galaa. Haddii laysdhihi jira hadda ma is arki doonaan, waxaa Ilaahay qadaray maanta deegaankan ka soo wada jeednay inaan ku wada kulanno oo isku deegaan aan noqonno. Hadda waaba dad dhalasho ka dhexaysaanba noqonaybo oo dad maanta dhul ka dhexeeyaan noqonay. Marka Xamarna waxa waaye ilbaab walbood ka soo geshid, qofka markaas adiga kuugu dhow waa arkaysaa. Maantana macalinka waa la kulannay, laakiin waxaan ku weydiinaya macalin, maxaa tahay macalin oo English mise?
Englishaan dhigaa.
Englishaa dhigtaa miya?
Taariikhaan dhigaa.
Haye, aad iyo aad. Juqraafi, taariikh, Englishaa dhigtaa oo degmada Afgooye?
Afgooye, Ceelasha Biyaha, Lafoole.
Maasha Allah, maasha Allah. Badanaaba annaga waxaan ugu laxantaa macalimiin male. Waxaa sharaf iyo karaamo ah maanta juqraafi, taariikh, English, the first language yani in the world, markii loomo luqadda ugu horeyso hadda macalinkii ku hadli lahaa international language.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad waxa waaye sharaf iyo karaamo. Waxaa laakiin mudnaantaas mudan aabba iyo hooy hadday nool yihiin.
Nool yihiin.
Alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dadaalkaas iyo ay kugu bixiyeen iyo juhdigaas, sharaf iyo karaamo macalin.
Sharaf iyo karaamo maanta waxaa ii ah ninkan ani adeerkeyga waa, marna abtigey, marna Marna waa saaxiibkeyga.
Marna waa saaxiibkeyga.
Marka in badan tiimkan Abaabalo iga sugayay, maantana waxaa sharaf iyo karaamo ii ah page-kan Hakaba News inaa maanta Abaabala aa keeno ani iyo adeerkeyga. Haa, aad iyo aad. Haa, Hakaba News.
Magac yani aad iyo
aad iyo aad u weyn.
Hakaba News.
Hakaba News.
Because I was born in Burhakaba district. I'm from Burhakaba.
Maasha Allah, waxa waaye magac weyn oo wataa reer Burhakaba iyo reer Hakaba kulli ee kasoo bilaaw meesha ay kasoo bilaabanayso Koonfur Galbeed. Page-kan mas-uuliyadda idinka saaran, nin walbo muuqaalkan uu soo gaaro yousan gudbine. Dhiigga biyo ma aha. Haddii Hakaba aad u hiilin waysi, cid kaloo u hiilinaysa male. Iska taabo subscribe-ka taabo, commentigana like-ta taabo, commentigana waxaad ku soo qortaa guul wacan reer Koonfur Galbeed, xataa noo soo qora.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Guul bay noo tahay. Thank you very much. Waa mahadsan tahay, mudane Abaabala. Jabkiisa, jabkiisa.
Walaalkay, walaalkay.
Maasha Allah.
Walaalkay.
Aad waa mahadsan tahay. Thank you.